Oo ah maalintay istaahil tiraaday Daarood baa dacweysa turjumaanka warqadaada akhriyay Daarood baa ku qorna hawshaas inaad Soomaali u caddaysan laba lagaa rabo caawa.
Ee adiga su-aasha maxay i weydiisay?
Maya, su-aasha caadi waa ku weydiiyey su-aasha.
Maxaa dhadee, runta sheeg.
Ee fiiri, midaan kuu sheegaya.
Aye.
Midda aan kuu sheegaya waxay tahay, mataqaanaa?
Mise warqadda maad arag?
Dhegeyso dee, horta midaan kuu sheegaya.
Ee maya. Rashta, adaa ii turjumay walaal, run meen miya?
Dhegeyso dee, dhegeyso, midaan kuu sheegaya, Shaaciyo.
Haye.
Horta niyo maalinkaas sida saxdaa baa uga jawaabaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Horta maalinkaas waxay ku jirtay saaloon, anna meel waxaan ku jiray timaha aan jaranaya, iyadana saaloonay ku jirtay, waa iska baashaalaysay, ma fahmaysaa? Deetna dee ciidanku u imaadeen, hadday u imaadeen waxbay ka baarbaareen, deetna kuwa daawanayay baa soo dacweeyey niyow.
Okay.
Kadib aniga marka meeshaan joogay waa soo Waa imaaday, way kala hadleen.
Marka ii turjunto maxay dhaheen?
Marka niyo runtaa fiican, way kala hadleen.
Laakiin maya, markii dambe markii dambeysana maxay dhaheen?
Laakiin markii ugu dambeysay Markii ugu dambeysay waxay dhaheen, niyow Daarood baa soo dacweeyey bay dhaheen niyow.
Haa, saasay dhaheen, saa igu sheeg.
Waa sax.
Haa, sax waa saasay dhaheen.
Dhimale marka taa horey nooga saa marka dhimale.
Marka adiga xataa waa ku jirtaa.
Maanaa dacweeyey.
Gaaro.
Okay, Rashta, hal su-aal ma weydiiya adoo raali?
Eh.
Naag dheer maa jeceshaa mise naag gaaban? Mustaqbalka naagtaad guursayso se u aale dooqaada?
Aniga fiiri, dherer dherer iyo gaabni gaabni maba aqaanba, ma ku yaalaa lay aqaanaa bes.
Ee adi qacda iyo daade caawna qacda igu soo qorayaan way problem. Rashta, 20 xabo waxaa u baahanaa asxaabta ninka caawa qac buu igu wadaayo, maxaa qaldan?
Fiiri, qac maaha. Ani horta fiiri, dherer ma fiiriyo, gaabni ma fiiriyo.
Qaada weyde.
Maxaa fiiri?
Hadda dalaaqadihii haddaa hayso laheyd oo dulqaado laheyd, dee way noo aali lahayn walaal.
Dulqaadka horta fiiri.
Xalaal baa isku ahaanayn saacadan.
Haye, sug, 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 dee. Dulqaadku horta fiiri, laba qof oo 20 jir ah sabab meesha isugu dulqaataan ma tahay. 90 jir ma nihin, dhalinyaraan nahay. Dhalinyarada waxay iskula joogaan ixtiraam iyo wanaag. Jacaylka lagu sheegay
Adi marka naagta ma furee marka dee ninta la hadashay kaa xanaajis?
Jacaylku waa ixtiraam iyo ihtimaam, inaad qofka muhiimad siiso iyo inaa ixtiraamto. Haddii marka aa carooto, afka aa furato, waxaa rabta iska samayso oo khayr maasuul aa noqoto, ilo qof dhan baa noloshiisa kugu aaminaya, aa waxaa rabta samayso, moogtahay, yacni qalad baa meesha ka imaan karaa. Wax walboo laysku hayo way burburi karaan, moogtahay. Bisraaxatan aniga haddaan Ababa intaa dhaho anoo naag qaba aan naag kale aado, dee naagtaydu iima joogayso, way iga tegaysaa. Runtaa kuu sheegaya. Xataa haddaan la hadlo
Ee maya walaal, anu ninta miyaa la jiiftay? Adi ha iga dhigin dee naag xunoo sinaysatay.
Haddaan la hadlo xataa.
Naag xunoo sinaysatay ha iga dhigin. Hadda nimantii guursan doonaa ku maqlaayo, ha iga dhigin naag xunoo sinaysatay. Waxaa iga dhigaysaa adoo markaad i qabtin anuu nin kale aaday, nin kale ma aadin, nin kale lamaad seexan dhe, laakiin nin kale waa la hadashay dhe. Caadi waa hadalta walaal, laakiin miyaan la seexday? Diinta muslimta waxay qabtaa ninkaada adoo nin kale asoo ku qaba, ninkaada markuu kuu yimaado, ninka ku qabay adoo nin kale tobal dhaaf la sameeyaa. Laakiin taleefon aan inta adi kaa xanaaqa ninka halow aan ku dhaha ceeb maaha. Waxaas waa xanaaqadee walaal. Ani waxaa ta darnaa lahayd markaan tobal dhaaf la samey lahay, taas baa xanaaq ahaa lahayd. Hadda nabigeena sal Allahu alayhi wasalam, Caasho safartii baa ta tegay, hurdaa ta tagtaa layidhi, tadeed asxaabi baa soo qaadaa layidhi nebigii iyo dadkiina waa la raray. Kadib dadkii baa suuqa waxaa u tiriyay Caasho ninta asxaabiga ee la soo hartay oo soo qaaday. Nebiga markuu kasoo tegay kadib, nebiga oo qaba nintaas ee tobal dhaaf la samaysay, nebigana wuu carooday. Markaasaa waxay muu caroonine, Caasho way oysa baa layidhi, gurigay kasoo bixi weysa. Nebiga wuxuu yidhi baa layidhi, Caashaay, hadduu anoo ku qabo oo waxaas dadkan ay sheegayaan ay run tahay oo asxaabigaas ku soo qaaday ay runtaho, waxaas ay taa dhaceen, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, saasuu yidhi baa layidhi. Markaas aayad baa soo degtay Caasho lagu beri yeelayo oo la leeyahay waxaas may sameyn nintaas asxaabiga uu soo qaaday, laakiin waxaas ma sameyn. Marka meeshan waxaa la
Target ku ahaan lahaa oo aad sharaf kula dhaqmi lahayd oo aad ixtiraami lahayd, muhiimad gaara siin lahayd, wax walboo dhacana aad ninkaaga aad marti uga noqon lahayd.
Ote ma dhamaysatee walaalkii? Ana dhibaataan qabaaye, dhamaysadee.
Waa kuusoo kufinaya.
Maxaa sababay igu dheh? Adna dhamaysatee walaal, anaa hadlo.
Soo gabagabay, Rashkaa, soo gabagabay gabadha haadashe.
Soo gabagabay walaalkii, dhegeysay, dulqaadkeeda lahaw.
Waa kuusoo kufinaya.
Haa.
Waa kuusoo kufinaya. Aniga marka hadalkayga waxaa kusoo gunaanadaya gunta iyo gabagabada, waxaa kusoo gunaanadaya style. Aniga waxa aan kaa rabay marwo sharaf leh inaa ay noqoto,
Marta ani sharaf malayan miyaa sinaysan jira?
Maya, sugdee.
Weli sharafteedii baa ku xadgudbaysaa walaal, waa qaladtaas.
Ayaa sugdee.
Waa qalad. Ilaahay maata baqdid walaal, qanjo weyn.
Maya, waxay ii kaada xanaaqin de.
Waaye maya, maxaa ii leedahay marwo sharaf leh? Anigu marwo sharaf leh waa ahaa walaal.
Ay, waa tahay.
Hadda waad ii furtay, laakiin sharaf weligeyba waa lahaa, ilaa haddana naa waa leh.
Ay, ii kaada.
Ha iga dhigin marwo sharaf leh ilaa ii noqotaa reebo. Martaa leedahay aan dhila miyi moogta.
Ay,
Galaabna ma joojin oo ma sinaysanayn, ma tumanayn ani.
Ma tiid, laakiin ii
Weligay marta ceeb sharafteeda anaa ku xadgudbin.
Ay, hadalka Hadalka
Okay, dulmiga jooji. Ha ku xadgudbin sharafteeda, ku soco hadalkaa soona tibatibay.
Anigu hadalkayga dhanba waxaan kusoo afjarayaa, anigu laba qodob baan bedul istaagayaa oo hadalkayga aan kusoo gunaanadayaa. Labadaa qodob baa wuxuu u yahay: kow, waxaan kaa rabay isbeddel, waa kaa waayay.
Isbedelku maxaa waa marta?
Dee inaa isbedesho dee.
Walaal.
Ana halkan inaan kusoo maraa.
Otay. Aamus. Aamuse walaaltee.
Sugde horta.
Ee maya walaal, ee maya, ani lafta madaminaa walaaltee. Macnaha adi ma dad baa ismaqashiinaysa mase daacada taala hadlayaani?
Ee, daacadda.
Hadda sharafteedii baa ku xadgudbaysaa. Okay, hadalka waa soo tufsamo, ani i dhegeyso, i dhegeyso.
Sugde.
Ee i dhegeyso.
Rabo inaan kula dhiiqisto, horaa kula dhiiqaysan lahaa, ma fahmaysaa? Weligii public intaa soo fariistay wax miyaan kaa dhahay? Wax walba igu samaysa waa maya, may fahmaysaa? Haddeerna adaa sheekada halkaas iska cuntaynaynay, adaa waxaa bilowday yacni furiin furiin iyo barnaamij barnaamij waxbaa ka hadashay. Yacni mar walbana saasa uga hadashaa, waa soo celcelisaa. Waxa hal mar baa laga hadlaa, waa laga tagaa. Ma qurux badna in wax shalay dhacay in maanta la keeno, ma garanaysaa hadda?
Ee, walaaltee wuu i furiya haddaan ku dhaha maceeb baa waa kala tagan haddaan ku dhaho ii daroo baa haddaan dhaha Miinaan qariyo macsi marta igula joogay walaalo.
May, taa kama hadlayo, taa kama hadlayo. May, taa kama hadlayo. May, taa kama hadlayo ee waxa ka
Ilaa waa u sheegaa ragga, waxaan leeyahay wuu i furay ninkan.
No, taa kama hadlayo.
Inaan daroob ahay aan u sheegaa, waa isbeecina.
No.
Ninkan inuu guursadaa rabaani.
Taa kama hadlayo dee.
Haa.
Taa xor baa u
Ilaa dadki waxay leeyihin mota ninka waa ku furay, maxaa ula joogtaa?
May.
Waa walaaltay, waa lay furay, waa dhaha.
May.
Adi furiintii baa soo celcelaa leeda, waa celcelinaa walaal, inaan daroob ahaa dadku waa caddeeya.
May, waxaa leedahay May, waxaa leedahay ninkan dalqadaha bilaa sabab buu isaga tuurayaa.
Waa i furtay.
Anna waxaan ku yidhi dalqadaha iskama tuureene, sabab bay iga dhaceen.
Otee.
Okay, sababtaan kuu sheegayaa, anoona meel kale aadin, meel fogba aadinba, sababtaan kuu sheegayaa: nin walba oo dunidan ku nool wuxuu rabaa gabar la dhaqanta, ka dambaysa, guriga u joogta, si sharaf leh ula dhaqanta, ixtiraamta, xurmaysa waalidka, xurmaysa, yacni qabiilkiisa xurmaysa, oo aan sharafkiisa iyo qeyladiisa iyo buuqiisa aan banaanka laga maqlin, guriga ula noolaato, isaguna uu banaanka uga soo arrimiyo, iyadana ay guriga uga arrimiso, oo aan dagaal kasoo dhaca aan derisku iska daaye, ciyaal hadday dhalaan xataa ciyaalku aysan maqlin, ay isku dadka hortooda aysan ku buuqin, ay dhaadhac meeshu imaan. Haddii dhaadhac yimaado xataa lakala tago, dalqad ma imaanayso haddii sida labada qoys ay noqdaan, ninka iyo naagta haddii ay dhar isku noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, may fahmaysaa? Wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaahay leeyahay, si wanaagsan iskula dhaqma. Laakiin adiga istaahil maxaa samaynaya? Waa ordee, public baa tegaya, dagaalkayga public baa laga ogaanaya, adoo lagu qaba waxa leedahay waa lay furay. Dadka marka sababtay nagu caynayaan baa waxay tahay 100 dalqadood miyay dadkan isku guursadeen? Adiga marka maxaa samaynaya? Iyo inagoo dalqadihii inoo yaalin, hadda dalqadii nooma taalo, baa waxaa leedahay waa lay furay, nin baa shukaasatay. Okay, dadku maxay aaminayaan? In lagu furay. Anigina de nin ragaa ahay, ceeb bay igu tahay inaan public imaado aan waxaan rabo iska dhaho, ceeb bay igu tahay moogta. Adiga xataa ma kaa hadlo, adoo iga soo ballaariya xataa weligii ma kaa hadlin, ma garanaysa? Iska daa in adiga kaa hadlee, wax aniga iyo adigana quseeya publica ma geyn. Sida ay tahay dadku waxay leeyihiin maxaa u aamustaa? Noloshaada publicgee bay taallaaye, maxaad aamustaa? Maxaa kuu qarsoon? Sidaas anoo aamusay hadde waana runteed, dadkuna way iga saxan yihiinoo de wixii yaa banaanka wixii geynaya waa adiga. Waa adiga, sugdee.
Ma dhamayso.
Waa kuu soo kufinaya. Okay, aniga ahaanteeda, shaksi ahaanteeda, karashka ahaan, ka Dalmar ahaan, aniga kuma guursan dee inaan public isku dagdagaalno, public isku canjarfaysano, public mataqaanaa isku bacbacsano. Dee noloshu guurkuna ma aha isbaacsi, guurku waa sharaf baa layskula dhaqmaa. Haddii sharaf layskula dhaqmi waayona, dee Ilaahay wuxuu leeyahay ina ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha, dhulka Ilaahay wuxuu ballaariyey in lagu kala tago, ma garanaysaa? Anigu waa isku dayey inaan noloshaada wax ka bedelo, waa isku dayey inaan noloshaada aan wanaajiyo, waa isku dayey inaan jidka toosan aan wada marno, waa isku dayey inaan adduun iyo aakhiraba aan isku raacno, waa isku dayey, because intaan shaqo kasoo baxo ayaan kuu imaan jiray subaxdii, waa idirsan jirtay sidii ilmo yar, waxa ay soo qabaa dhihi jirtay, waa kuu soo qaban jiray, kuma khilaafi jirin. Hadday dhahdo iraac, waa ku raaci jiray. Shaqada markaa ka imaado, hadday dhahdo kaale gobolkayga iigu imo, intaan kugu imaado Baan shaqadayda toos usii aadi jiray. Marmarka qaar 2 beri, 3 beri ma aanan seexan jirin. Noloshaadina waa kusii mashquulsanaa oo isbeddel ba adiga kaa sugaayey. Marar badan waa kula hadlay, yacni waxaan ku dhahay, "Istaahilay, sidan ma qurux badna walaalay, isbeddel samee." Maxaa la dhahaa, ceeb waaye publican, yacni marwo sharafle iska dhig baa ku dhahay. Yacni si qalbiyana waa kula hadlay saraaxatan. Adiga mar walba oo aad mataqaanaa.
Ee adi qaladkaada basaash, adi qaladka adi kuu sameysoosa.
May.
Adi waxaa igama samaysay inaa sheegay ma rabtid.
Sughaye, waxay May, waxay ii kaadi.
Isxanaajinay. Hayeed ku soo.
Ana marka waxaa ku dhahay, ana waxaan rabay inaad ila toosto oo si fiican oo qurux badan inaan wax kaa bedelo baa rabay, laakiin aniga waa ku guul daraystay inaan wax kaa bedelo. Waa ku guul daraystay, guuldaraan wajahay, sababtoo ah Istaahil, aniga adiga wax ma kaa bedeli karo. Waa ku guul daraystay. That's way aniga maadaama iska daa inaan adiga wax kaa bedela, aniga ayaa wax iga bedeshay, anaa adiga ku raacay. Aniga adiga wax ma kaa bedeli karo, waa ku guul daraystay. That's way aniga maadaama iska daa inaan adiga wax kaa bedela, aniga ayaa wax iga bedeshay, anaa adiga ku raacay, aniga ayaa adiga i bedelay.
Seen kuu bedela marka?
Aniga waxaas arkay oo dee yani qofkii shalay aan ahaa maahay, qof kale aan noqday. Because labada qof waxaa la yidhi
Sidee u noqota Sidee u noqota marka?
Sugdee, qofka deriskaagaa baa la yidhi waa in uu mataqaanaa, yacni haddii aa qofka deriskaaga aa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya. Saaxiibka haddaa bedeli weydo, ogow isagaa ku bedelaya. Sababtaasaa u leeyahay oo aan usoo qaadanayo tusaalaha ana wax kale ma aha. Aniga waxba igama aadan bedelin oo wax saa u badan igama aadan bedelin, laakiin just waxaa noqday qof mar walbaba adiga kaa agdhow. Hadday noqoto wada cuntayn, waa wada cuntayn jirnay, waa israaci jirnay. Hadday noqoto yani maxaa la dhahaa, baashaal, qofka keliya aan isla warwareegi jirnay baa tahay, ma garanaysaa? Laakiin dhibaa hal qodob haddaa bedeli lahayd, adduunka dhan wayna jeclaan lahaayeen, innaguna dadka isugu jeclaan lahayn. Hal qodob keliya haddaa bedeli lahayd, hal qodob, halkaa Hal qodob halka qodob baa kuu sheegaya.
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Halka qodob oo aniga adiga yacni dhexdeena oo laba wuxuu ahaa inaad isbeddel samayso oo gurigaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga iyo dadkaaga aad mar walbaba uu target ku ahaan lahaa, oo aad sharaf kula dhaqmi lahayd, oo aad ixtiraami lahayd, muhiimad gaara siin lahayd, wax walboo dhacana aad ninkaaga aad marti uga noqon lahayd.
Okay, ma dhamaysatee walaalkii? Ana dhibaataan qabaaye, dhamaysatee.
Waa kuusoo kufinaya.
Maxaa sababay igu dheh adna dhamaysatee walaal anaa.
Target ku ahaan lahaa oo aad sharaf kula dhaqmi lahayd, oo aad ixtiraami lahayd, muhiimad gaara siin lahayd, wax walboo dhacana aad ninkaaga aad marti uga noqon lahayd.
Okay, ma dhamaysatee walaalkii? Ana dhibaataan qabaaye, dhamaysatee.
Waa kuusoo kufinaya.
Maxaa sababay igu dheh adna dhamaysatee walaal anaa hadlo.
Soo gabagabay, rashkaa soo gabagabay, gabadha hadashay.
Soo gabagabay walaalkii, dhegeysa, dulqaadkeeda lahaw.
Waa kuusoo kufinaya.
Haa.
Waa kuusoo kufinaya.
Okay.
Aniga marka hadalkayga waxaa kusoo gunaanadaya gunta iyo gabagabada, waxaa kusoo gunaanadaya Style, aniga waxa aan kaa rabay marwo sharaf leh inaa ay noqoto.
Marta ani sharaf malayan miyaa sinaysan jira?
Maya, sugdee.
Weli sharafteedii baa ku xadgudbaysaa walaal, waa qaladtaas.
Ayay sugdee.
Waa qalad. Ilaahay maata baqdid walaal, qanjo weynow.
Maya, waxay ii kaada xanaaqin dee.
Waaye maya, maxaa ii leedahay marwo sharaf leh? Anigu marwo sharaf leh waa ah walaal.
Ay, waa tahay.
Hadda waad ii furtay, laakiin sharaf weligeyba waa lahaa, ilaa haddana naa waa leh.
Ay, ii kaada.
Ha iga dhigin marwo sharaf leh ilaa ii noqotaa reebo. Markaa leedahay aan dhilamiyi moogta.
Ay,
Galaabna ma joojin oo ma sinaysanayn, ma tumanayn ani.
Ma tiid, laakiin ii
Weligay marka ceeb sharafteeda anaa ku xadgudbin.
Ay, hadalka Hadalka
Okay, dulmiga jooji. Ha ku xadgudbin sharafteeda, ku soco hadaltaada, soona tibatibay.
Anigu hadalkayga dhanba waxaa kusoo afjarayaa, anigu laba qodob baan bedul istaagayaa oo hadalkayga aan kusoo gunaanadayaa. Labadaa qodob baa wuxuu u yahay: kow, waxaan kaa rabay isbeddel, waa kaa waayay.
Isbedelku maxaa waa marta?
Dee inaa isbedesho dee.
Walaal. Okay.
Halkan inaa kusoo maraa.
Aamus. Aamuse walaaltee.
Sugda horta.
Ee maya walaal, ee maya, ani lifta madaminaa walaaltee. Macnaha adi ma dad baa ismaqashiinaysa mase daacada taala hadlayaani?
Ee, daacadda
Hadda sharafteedii baa ku xadgudbaysaa. Okay, hadalka waa soo tufsamo, ani i dhegeyso, i dhegeyso.
Sugde.
Ee i dhegeyso.
Rabo inaan kula dhiiqisto, horaa kula dhaqiisan lahaa, ma fahmaysaa? Weligii public intaa soo fariistay wax miyaan kaa dhahay? Wax walba igu samaysa waa maya, may fahmaysaa? Haddeerna adaa sheekada halkaas iska cuntaynaynay, adaa waxaa bilowday yacni furiin furiin iyo barnaamij barnaamij waxbaa ka hadashay. Yacni mar walbana saasa uga hadashaa, waa soo celcelisaa. Waxa hal mar baa laga hadlaa, waa laga tagaa. Ma qurux badna in wax shalay dhacay in maanta la keeno, ma garanaysaa?
Hadda
Walaalkay wuu i furiya haddaan ku dhaha, maceeb baa waa kala haddaan ku dhaho ii daroob aan haddaan dhaha Miinaan qariyo macsi marka igula joogay walaalo.
May, taa kama hadlayo, taa kama May, taa kama hadlayo. May, taa kama hadlayo ee waxa ka
Ilaa waa u sheegaa ragga, waxaan leeyahay wuu i furay ninkan.
No, taa kama hadlayo.
Inaan daroob ahay aan u sheegaa, waa isbeecina.
No.
Ninkan inuu guursadaa rabaani.
Taa kama hadlayo dee.
Haa.
Taa xor baa u
Ilaa dadki waxay leeyihin mota ninka waa ku furay, maxaa ula joogtaa? Waa walaalkay, waa lay furo, waa dhaha.
May.
Adi furiintii baa soo celcelaa, waa celcelinaa walaal, inaan daroob ahaa dadku waa caddeeya.
May, waxaa leedahay May, waxaa leedahay ninkan dalqadaha bilaa sabab buu isaga tuurayaa.
Waa i furtay.
Anna waxaan ku yidhi dalqadaha iskama tuureene, sabab bay iga dhaceen.
Oo tee.
Okay, sababtaan kuu sheegayaa, anoona meel kale aadin, meel fogba aadinba, sababtaan kuu sheegayaa: nin walba oo dunidan ku nool wuxuu rabaa gabar la dhaqanta, ka dambaysa, guriga u joogta, si sharaf leh ula dhaqanta, ixtiraamta, xurmaysa waalidka, xurmaysa, yacni qabiilkiisa xurmaysa, oo aan sharafkiisa iyo qeyladiisa iyo buuqiisa aan banaanka laga maqlin, guriga ula noolaato, isaguna uu banaanka uga soo arrimiyo, iyadana ay guriga uga arrimiso, oo aan dagaal kasoo dhaca aan derisku iska daaye, ciyaal hadday dhalaan xataa ciyaalku aysan maqlin, ay isku dadka hortooda aysan ku buuqin, ay dhaadhac meeshu imaan, haddii dhaadhac yimaado xataa la kala tago, dalqad ma imaanayso. Haddii sida labada qoys ay noqdaan, ninka iyo naagta haddii ay dhar isku noqdaan, Ilaahay wuxuu yidhi dhar baa isku tihiin, may fahmaysaa? Wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilaahay leeyahay, si wanaagsan iskula dhaqma. Laakiin adiga istaahil maxaa samaynaya? Waa ordee, public baa tegaya, dagaalkayga public baa laga ogaanaya, adoo lagu qaba waxaa leedahay waa lay furay. Dadka marka sababtay nagu caynayaan baa waxay tahay 100 dalqadood miyay dadkan isku guursadeen? Adiga marka maxaa samaynaya? Iyo inagoo dalqadihii inoo yaalin, hadda dalqadii nooma taalo, baa waxaa leedahay waa lay furay, nin baa shukaasatay. Okay, dadku maxay aaminayaan? In lagu furay. Anigina de nin ragaa ahay, ceeb bay igu tahay inaan public imaado aan waxaan rabo iska dhaho, ceeb bay igu tahay moogta. Adiga xataa ma kaa hadlo, adoo iga soo ballaariya xataa weligii ma kaa hadlin, ma garanaysa? Iska daa in adiga kaa hadle, wax aniga iyo adigana quseeya publica ma geyn. Sida ay tahay dadku waxay leeyihiin maxaa u aamustaa? Noloshaada publicgii bay taallaaye, maxaad aamustaa? Maxaa kuu qarsoon? Sidaas anoo aamusay hadde waana runteed, dadkuna way iga saxan yihiinoo de wixii yaa banaanka wixii geenaya waa adiga. Waa adiga, sugdee.
Ma dhamayso.
Waa kuu soo kufinaya. Okay, aniga ahaanteyda, shaksi ahaanteyda, karashka ahaan, ka Dalmar ahaan, aniga kuma guursan dee inaan public isku dagdagaalno, public isku canjarfaysano, public mataqaanaa isku bacbacsano. Dee noloshu guurkuna ma aha isbaacsi, guurku waa sharaf baa layskula dhaqmaa. Haddii sharaf layskula dhaqmi waayona, dee Ilaahay wuxuu leeyahay ina ardullahi waasica fatuhaajiru fiiha, dhulka Ilaahay wuxuu ballaariyey in lagu kala tago, ma garanaysaa? Anigu waa isku dayey inaan noloshaada wax ka bedelo, waa isku dayey inaan noloshaada aan wanaajiyo, waa isku dayey inaan jidka toosan aan wada marno, waa isku dayey inaan adduun iyo aakhiraba aan isku raacno, waa isku dayey, because intaan shaqo kasoo baxo ayaan kuu imaan jiray subaxdii, waa dirsan jirtay sidii ilmo yar, waxa ay soo qabaa dhihi jirtay, waa kuu soo qaban jiray, kuma khilaafi jirin. Hadday dhahdo iraac, waa ku raaci jiray. Shaqada markaa ka imaado, hadday dhahdo kaale gobolkayga iigu imo, intaan kugu imaado baan shaqadayda toos usii aadi jiray. Marmarka qaar 2 beri 3 beri ma aanan seexan jirin. Noloshaadina waa kusii mashquulsanaa oo isbeddel ba adiga kaa sugaayey. Marar badan waa kula hadlay, yacni waxaan ku dhahay istaahilay, sidan ma qurux badna walaalay, isbeddel samee, maxaa la dhahaa, ceeb waaye publican, yacni marwo sharafle iska dhig baa ku dhahay. Yacni si qalbiyana waa kula hadlay bisaraaxatan. Adiga mar walba oo aad mataqaanaa.
Ee adi qaladkaada basaash, adi qaladkaada kuu sameysaysa.
May.
Adi waxaa igama samaysay inaa sheegay ma rabtid.
Sughayo waxay May, waxay ii kaadi.
Isxanaajinay. Haye, ku soo.
Ana marka waxaa ku dhahay, ana waxaan rabay inaad ila toosto oo si fiican oo qurux badan inaan wax kaa bedelo baa rabay, laakiin aniga waa ku guul daraystay inaan wax kaa bedelo, waa ku guul daraystay, guuldaraan wajahay, sababtoo ah istaahil aniga adiga wax ma kaa bedeli karo, waa ku guul daraystay. That's way aniga maadaama iska daa inaan adiga wax kaa bedela, aniga ayaa wax iga bedeshay, anaa adiga ku raacay.